Odayaasha dhaqanka degmada Guriceel ayaa deeq xoolo nool ah ku wareejiyey ciidamada qalabka sida ee degmada ku sugan si ay ugu dhiirigeliyaan. Xoolahan oo ka kooban 9 neef oo geel ah ayaa qayb ka ah 20 neef oo geel ah, kuwaasi oo waxgaradku ku talagalay in lagu dhiirigeliyey ciidamada qalabka sida, waxaana weheliyey raashin kala duwan oo dhammaantood lagu wareejiyey saraakiisha ciidanka. Dhiirigelinta waxgaradka ayay ku micneeyeen inay tahay abaalmarin ka timid bulshada oo ay ciidamada kaga mahad celinayaan howlgalka dib u soo celinta sarreynta sharciga oo lagu soo afjaray hubanti la-aantii amni ee Guriceel haraysay ku dhowaad 22 maalmood oo lasoo dhaafay.
Deeq yar oo aan ugu talagalnay ciidamada qaranka inaan ku wareejinno guddoomiyaha degmada, inaan marka hore annagu ku wareejinno, isaguna uu taliyaha qaybta ku sii wareejiyo. Deeqdaasoo ah raashinka gaarigaa saaran iyo geelan meesha jooga. Kii ugu horreeya maahano kanu roobkaa maanta keenay, intaan isagoo ka badana la keeni lahaa, intii kalena berri ayay imaanaysaa. Odayaasha maqan iyo annagu waa iska warqabnaa. Geelan waxaan ugu talagalnay ciidamada qaranka in maantay sooriye ay ka dhigtaan.
Waa 9 neef oo geela iyo bariiska baabuurkaa saaran ayaan qada ugu keennay. Berrina intoo kalean rabnaa inaan keenno, 11 neefaa dhiman. Intaasaan aan ku soo dhaweyneynaa.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Macalin ayaa si rasmiya xoolahan ugu wareejiyey taliyaha qaybta 21aad oo ay weheliyaan saraakiil kale.
Maantay halkan geelan aad arkaysaan waxaa odayaasha dhaqanku ugu talagaleen in ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay ku taageeraan, ku garab istaagaan, iyo sidoo kale raashinka halkan aan ku aragno. Waan uga mahad celinaynaa runtii bulshada reer Gurceel siday u muujiyeen garab istaagga ciidamada ay ku garab istaagayaan. Tan waa bilow, waxaan rajaynaynaa in taageeradu ay sii socoto. Bulshadana waxaan rabnaa inay garab istaagaan ciidamadooda si ay dhiirigelin ugu noqdaan in ay howlahooda iyo waajibaadkooda shaqa ay gutaan mar walba. Ciidamadana waxaan ka rajaynaynaa inay bulshada garab taagan oo mar walba la shaqaynaysa inay ilaaliyaan siday horeba ugu ilaalinayeen. Marka aadaan mar kale inkaga mahad celinaynaa adeeryaal iyo dhammaantiin odayaal.
Jenaraal Cabdi Jaamac Maxamed Cigaal, taliyaha qaybta 21aad, ayaa dhiirigelinta waxgaradka reer Guriceel ku tilmaamay mid waajibaadka ciidamada kusii dardargelin doonta, gaar ahaan fulinta howlgallada looga hortegayo cid kasta oo caqabad ku ah nabadgelyada deegaanka.
Adeerayaal, xoolaha aada noo keenteen waad ku mahadsantihi, waana ka guddoonnay. Waxaan ila leenahay aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah ina siiyo. Annagu ciidamadiinni baa nahay, Ilaahay idinkiisna waxaa weeye dalku waa dalkayagii, dadkuna waa dadkayagii. Inaan u dhimannana oo difaacnana xaq baan u leenahay. Wixii dalka iyo dadka ku soo duula, wixii dhib wadana inaan ka qabanno xaq baan u leenahay. Waxaan xaq u leenahay cid kasta oo diidan dowladnimada iyo kala damaynta dalka inaannu dhiiggayaga u daadino. Adinka waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, xoolahaad noo keenteenna waa idinka guddoonnay insha Allaahu. Waxaana idin leenahay waad mahadsantihiin, waana inkaga mahad celinaynaa guddoomiye, odayaal. Ilaahaygii raxiim ahaa xoolahaas aada noo keenteen meeshii laga soo bixiyey kuwo khayr qaba Allah ugu bedelo, kuwo khayr qaba oo ka fara badan Allah ugu bedelo. Wixii saa'ida oo dhiba oo shacabka dhibku hayana waana ka wada xiriiraynaa, waana noo sheegi kartaan. Aad iyo aad baan inkuu mahad celinaynaa.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Guriceel. Odayaasha dhaqanka degmada Guriceel ayaa deeq xoolo nool ah ku wareejiyey ciidamada qalabka sida ee degmada ku sugan si ay ugu dhiirigeliyaan. Xoolahan oo ka kooban 9 neef oo geel ah ayaa qayb ka ah 20 neef oo geel ah, kuwaasi oo waxgaradku ku talagalay in lagu dhiirigeliyey ciidamada qalabka sida, waxaana weheliyey raashin kala duwan oo dhammaantood lagu wareejiyey saraakiisha ciidanka. Dhiirigelinta waxgaradka ayay ku micneeyeen inay tahay abaalmarin ka timid bulshada oo ay ciidamada kaga mahad celinayaan howlgalka dib u soo celinta sarreynta sharciga oo lagu soo afjaray hubanti la-aantii amni ee Guriceel haraysay ku dhowaad 22 maalmood oo lasoo dhaafay.
Deeq yar oo aan ugu talagalnay ciidamada qaranka inaan ku wareejinno guddoomiyaha degmada, inaan marka hore annagu ku wareejinno, isaguna uu taliyaha qaybta ku sii wareejiyo. Deeqdaasoo ah raashinka gaarigaa saaran iyo geelan meesha jooga.
Kii ugu horreeya maahano kanu roobkaa maanta keenay, intaan isagoo ka badanaa la keeni lahaa, intii kalena berri ayay imaanaysaa. Odayaasha maqan iyo annagu waa iska warqabnaa. Geelaan waxaan ugu talagalnay ciidamada qaranka in maantay sooriye ay ka dhigtaan.
Waa 9 neef oo awgeela iyo bariiska baabuurkaa saaran ayaan qada ugu keennay. Berrina intoo kaleaan rabnaa inaan keenno, 11 neefaa dhiman. Intaasaan aan ku soo dhaweyneynaa.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Macalin ayaa si rasmiya xoolahan ugu wareejiyey taliyaha qaybta 21aad oo ay weheliyaan saraakiil kale.
Maantay halkan geelan aad arkaysaan waxaa odayaasha dhaqanku ugu tala galeen in ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay ku taageeraan, ku garab istaagaan, iyo sidoo kale raashinka halkan aan ku aragno. Waan uga mahad celinaynaa runtii bulshada reer Gurceel siday u muujiyeen garab istaagga ciidamada ay ku garab istaagayaan. Tan waa bilow, waxaan rajaynaynaa in taageeradu ay sii socoto. Bulshadana waxaan rabnaa inay garab istaagaan ciidamadooda si ay dhiirigelin ugu noqdaan in ay howlahooda iyo waajibaadkooda shaqa ay gutaan mar walba. Ciidamadana waxaan ka rajaynaynaa inay bulshada garab taagan oo mar walba la shaqaynaysa inay ilaaliyaan siday horeba ugu ilaalinayeen. Marka aadaan mar kale inkaga mahad celinaynaa adeeryaal iyo dhammaantiin odayaal.
Jenaraal Cabdi Jaamac Maxamed Cigaal, taliyaha qaybta 21aad, ayaa dhiirigelinta waxgaradka reer Guriceel ku tilmaamay mid waajibaadka ciidamada kusii dardargelin doonta, gaar ahaan fulinta howlgallada looga hortegayo cid kasta oo caqabad ku ah nabadgelyada deegaanka.
Adeerayaal, xoolaha aada noo keenteen waad ku mahadsantay, waana ka guddoonnay. Waxaan ila leenahay aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah ina siiyo. Annagu ciidamadiinni baa nahay, Ilaahay idinkiisna waxaa weeye dalku waa dalkayagii, dadkuna waa dadkayagii. Inaan u dhimannana oo difaacnana xaq baan u leenahay. Wixii dalka iyo dadka ku soo duula, wixii dhib wadana inaan ka qabanno xaq baan u leenahay. Waxaan xaq u leenahay cid kasta oo diidan dowladnimada iyo kala damaynta dalka inaannu dhiiggayaga u daadino. Adinka waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, xoolahaad noo keenteenna waa idinka guddoonnay insha Allaahu. Waxaana idin leenahay waad mahadsantihiin, waana inkaga mahad celinaynaa guddoomiye, odayaal. Ilaahaygii raxiim ahaa xoolahaas aada noo keenteen meeshii laga soo bixiyey kuwo khayr qaba Allah ugu bedelo, kuwo khayr qaba oo ka fara badan Allah ugu bedelo. Wixii saa'idah oo dhiba oo shacabka dhibku hayana waana ka wada xiriiraynaa, waana noo sheegi kartaan. Aad iyo aad baan inkuu mahad celinaynaa.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Gurceel.